Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, uu wehelinayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, badhasaabka gobolka Gabiley, ayaa saaka degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley kaga qayb galay kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka sharaxan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Taageerayaashan oo soo buuxdhaafiyey khayriyada degmada Tog Wajaale ayaa muujiyey cududa iyo taageerada ay mar walba la barbar taagan yihiin musharaxiinta isku sidkan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Wajaale, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Ujeedadeedu waxa weeyaan sidii xusnigeedu iskoorkii maalinta hore doorashada madaxweynaha Kenya aan uga badin lahayn, taasa waa laga rabaa dhammaanna musharaxiintu oo xusbiga Kulmiye. Waxa weeyaan waxa aynu bacadkaa u taaganahay inaan ilaalino catiifadda iyo dhaqdhaqaaqana yarayno. Aad iyo aad baa Ilaahay ka jecsaaysiiyo bacadkaa taagantiin.
Waad muujiseen xuduudda Kulmiya uu ku leeyahay gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaalaba. Waad muujiseen alayna waxbaa ka dhacay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudana guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmadii Tog Wajaale oo adarkasta sida maanta looga taageeray xisbiga Kulmiye.
Dadweynaha reer Wajaale maanta waxay muujiyeen halka ay yihiin 31-ka Mey. Kulmiye waa Wajaale, Wajaalena waa Kulmiye. Waxaa inoo ballana, hadduu Alla yidhaahdo, farteenna sidii xisbiga Kulmiye aad u soo saari jirteen ee aad u agtaagnaydeen, 31-ka Mey, hadduu Alla yidhaahdo, shirguddoonka golayaasha iyo maayarada dalkaba ina sidii caadadaynoo ahayd aynu Kulmiye ka soo saarno ayaa inoo ballana.
Guddoomiye, waad aragtaa Tog Wajaale cududda iyo miisaanka uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye. Waa waxaan la qarin karin, waa waxaan gacanta la saari karin. Shacabka reer Wajaale ama reer Gabileyba, gobol ahaan iyo degmo ahaan, dhammaan degmooyinka gobolka Gabiley, waxaan leeyahay waxaa laydinka
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey, islamarkaasina shacabka ku dhaqan degmada Wajaale uga mahad celiyey cududa taageeray kusoo bandhigeen garoonka degmada Wajaale taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Dhammaan cid kastoo doonaysay inay ku hamido ama ay maaragtay istidhaahdo cod baad ka helaysaan Wajaale, sow sidaa ma aha ree Wajaalow? Sow sidaa ma aha? Waxay noo ballana 3 maalmood kadib in dhammaan xildhibaanada ka sharaxan, hadday yihiin golaha wakiilada iyo hadday yihiin golaha deegaanka, inaynu codkaa ku soo saarno oo aynu sidaa u soo baxdeen maanta aad berrina codka aad ugu ridaan. Way muuqataa inay maaragtay Wajaale tahay Kulmiye.
Kulmiyaa bulshada isu keenayo, Kulmiyaa bulshada, Kulmiye ugu rida, Kulmiye, Kulmiye ugu rida. Aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Wajaale. Runtii xusbiga Kulmiye wuxuu ku faanaa gobolka Gabiley iyo deegaamadiisa kale. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo xusheen xildhibaanno golo deegaan oo aqooni ka muuqato iyo golo baarlamaanba. Waxaan filayaa inta xusbiga Kulmiye laga soo sharaxay ee gobolka Gabiley inaanu midna dhacayn. Waxaa looga baahan yahay xildhibaanada sharaxan ee xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley inay isku tiirsanaadaan. Waxaa looga baahan yahay inay taageerayaashooda waaniyaan. Haddaan la hadlo taageerayaasha, waxaa laydinka baahan yahay maalinta codka inaad codka siisaan. Maanta si wanaagsan baa u soo bannaan baxdeen. Maalin maalimaha ka mida, maalintii Wajaale igu dambaysay waxay ahayd maalintii "Waa Muuse" aad haydeen, "Waa Muuse, waa Muuse." Maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, codkiinnii buu ku soo baxay. Waxaa laydinka baahan yahay nabadgelyada inaa ilaalisaan. Xusbiga Kulmiye wuxuu ku caan yahay nabadgelyada inuu ilaaliyo iyo horumarka dalka.
Iyo isu keenidda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waa Jacfar Caawil Hereer, telefishanka Sahan, degmada Wajaale.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.